أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إله mahadiis wey haddii aan mar kale aan ku kulannay hawada anagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa wax iskugu sheegayno. Waxaan ka hadlaynay mowduucii silsilada ahaa ee ka hadlayay shakhsiyat lmuslim, muslimka maxaa looga baahan yahay si uu muslimnimadiisa ay u dhammaystiranto oo muslim kaamil u noqdo, calaaqaadka uu la leeyahay rabbigiisaan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay calaaqada uu qofka la leeyahay naftiisa. Waxaan kasoo hadalnay calaaqada uu la leeyahay xaaskiisa iyo labada isqaba, calaaqat lwaalideyn, calaaqada aabbaha oo carruurta la leeyahay aan kasoo hadalnay, oo waxaas oo dhan ay ku tusaayeen iyo tan oo carruurta ay aabbaha ku leeyihiin sidoo kale. Iyo waxaan ka hadalnay tii jiiraanka. Waxaan ka hadlaynay marka muslimka xuquuqda kugu leeyahay ayaan maraynay. Waxaan kala laba nooc ayaan u saarnay: nooc ka hadlaya xuquuqdii lixda ahayd oo aan hore u hadalnay, iyo waxaan ka hadalnay sidoo kale waxyaabaha mu'minka oo qofka muslimka uu kugu leeyahay. Waxaa kamid ah kaful adaa, dhibka inaad ka daydid. Dhibkaas ayaa marka qayba u kala qaadnay, qayr ayaan ka sheegnay, qayb kale ayaa insha Allah iyo wixii Ilaahay naga waafajiyay ayaa maanta ayadan ka hadli doonaa. Marka kaful can il adaa, qofka muslimka inaad dhibka ka daayda, aad dhibin, aad kalimo oo dhibsanaya aad dhihin, oo aad ku dhibin beeca, aad ku dhibin dadka ganacsiga ku jira, inay muslimiinta beeca ku dhibin, ay Ilaahay kaga baqaan, inay wax kagu ay salaada xataa imaamka. Idaa ama axadukum, nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay, qofka hadduu midkiin imaam noqdo, fal yukhafif can salaatihi, salaataha qayf macalna fa ina fiikum daciif iyo dulxaaja ayaa niigu jira. Wuxuu leeyahay xataa dadka oo salaada dadka tujinayo, hadday dadka salaada ay ku dheereynayaan, dad waxaa ku jira oo dan ku jirta oo raba fardiga inay jamaaca ku tukadaan, kadibna ay howlahooda ay howle ka fakanaysay aadaan. Dad waxaa ku jira aan istaagi karin, dad waxaa ku jira dacafo ah, dad waayeele ah, dad waxaa ku jira aan kaadida ceshin karin oo kitaas yar salisul bool qaba, oo inuu markii hoose weyse qaatay kadib doono afar rakca kaliya inuu ku tukado. Haddii afar rakca markaas aad ku dheereysid, aad sideed rakca kaga dhigtay ceshihii ama maqribkii aad ku dheereysid, islaamka ma qabo. Walidaalika dhibka muslimka ah dhinac kastoo ku yimaado waxaan nidhi, walidaalika waxaan kusoo qayidnay xadiiskii nabiga alayhi salatu: almuslim waxaa ah man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Ninka muslimka dhabta ah wuxuu yahay ninka muslimiinta ay ka nabad helaan carabkiisa iyo gacantiisa. Carabka ayaa weli noo socda. Marka annaga waxaa laga yaaba, waxaan nidhi gacanta ayaa dadka aad ay u mashquulsan yihiin oo dadka dilaya kale wax ka sheegayaan, laakiin waxaa laga yaabaa ninkaas hadda wax ka sheegaya dadka dilayo, asagana dadka si kale u dilay. Haddii aad daawo dhacda aa muslim ka gadid, nin muslim oo ku dhinto, dadkan la dhahay buraa kasoo baxday iyo dadkan la dhahay daawooyinka Soomaaliya dhibka laga sheegayo, dadaa u sabab ah. Ilahayna ogsoon yahay. Adiga dadka dhan ka qarsoonow, isqari, laakiin markaad ummadda ka aasiisa daawo dhacday, raashin dhacay aasiisa, nabaka ninkii buro kasoo baxdo, waxa kasoo baxda dhib aa u gaarsiisay. Marka haddii uu kaas qori ku dilay, adigana si kale ayaa mowt bati ayaa ku dishay, asagoo oo mowt oo dheer oo waqti dheer qaadan ayaa dishay. Idan waxaan nidhi qofka muslimka lama ogolo xaas oo gabar uu doonto in la doonto. Laa yakhtuba axadukum khidbata akhiihi aan ka hadalnay, inuu qofka muslimka gabar u doonan, adiga inaad cidda falistaatala, anaa reer hebel ah, ninkaas gabadha hasiin, anagana sii, diinta ma ogolo. Balse walaa yabic axadukum bayca akhiihi, wuxuu diinta reebaysaa walaalkaa beec uu ku jiro gargaro oo asaga shay gorgorsaday inaad adina gorgorada aad ku filisin oo adhi intaasaa bixinaya. Hadda musiibo kala dhacdaba, nin baa maanta wuxuu ii sheegay, wuxuu ku leeyahay wadankii alxamdulilah nabad ayaa kasoo ifaysa. Marka wuxuu ku leeyahay guryihii ayaa dad iibsanayaan. Marka waxaa cajiiba dadka iibsanayo, waxaa laga yaabaa guri dhaxal ah oo dad badan ka dhexeeyo, ama dad ilma adeer ay dhaxal ku leeyihiin, ama dad isdhalay ay dhaxal ku leeyihiin, ayaa nin guriga meesha joogo ayaa wuxuu ku leeyahay sabalroog anaa hay iga iibi. Markaasoo ninkan muslimka ah oo ka iibsanaya cajiib uu leeyahay, markaasoo beec raqiis kaga iibsanaya asagoo darar ah. Islaamka wuxuu ku leeyahay laa darar walaa diraar. Salafku waxay ahaayeen, nin saxaabi ah ayaa maalin wuxuu yimid guri faras la iibinayo. Faraska marka qiimihiisa wuxuu joogay ilaa iyo 400 dirham uu joogay. Markaasuu ninkii nin suuqi magaalada ka yimid, baadiyuhu ka yimid, ma garanayni qiimaha oo magaalada. Markaasuu wuxuu yidhi imasaa lagaa siinaya? Markaasuu yidhi 200. Markaasuu yidhi faraska 200 ma joogo, 400 uu joogaaye, afar kaan siinaya, asaga ugu darayo. Walidaalika dadka oo guryaha hadda gadanayo, guryaha dad dhaxalkooda ku jira ay gadanayo oo wax gadanayo, iidaa waa almuslimiin wey. Ninkaas wuxuu fiirsaday naftiisa uu fiirsaday. Islaamka ma yaqaan naftii ma yaqaan, ma taqaana adiga inaad tiraha aniga ayaa maal la yeelanaya, dadka kale ha dhintaan, ma yaqaan islaamka. Islaamka wuxuu ku leeyahay laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. War iimaankaaga kaamil ma naqanayo ilaa ka fikirtid ninka kale oo Soomaaliga oo muslimka ah gurigiisa inaad dhicin, inaad gurigiisa aad xaaraan ku degin, inaad xoolihiisa aad maxaa yeelay dulmigaas nabiga waa kasoo dhulka layska dhacayo waan Hadalnay nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: inamaa ana bashar, uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, in aqdi waxa weye qof bani aadan ahay wayaatiini laba qof oo doodaysa ay imaanayso. Wuxuu ku yidhi mid ayaa waxa laga yaaba midka kale inuu ka aftahansan yahay. Markaasuu xaqigan wuxuu yidhi: man qatactu, ninkii aan u gooyo dhul oon lahayn, aan siiya xaq oon lahayn dhulka gaada, Ilaahay toddobada arlo ayuu oo naar ayaa qoorta loogu duubaya. Idan maxaa kuu keena marka qof muslim ah inaad aad gurigiisi aad ogeyn? Walidaalika qofka waxaa la rabaa xalaal quudud inuu ahaado. In alxalaala bayin walxaraamu bayin, uu nabiga calayhi salatu wasalam xadiiska Nucmaan bin Bashiir, wa baynahuma umuurun mushtabahaat mutashaabihaat laa yacrifuuna kathiiru min annaas. War dadka dhan ma garanayaan. Markaasuu nabigu guide ayuunu siiyey, irshaad. Muxuu ku leeyahay? Faman ittaqa shubahaat. War wadanka Soomaaliya hadda dadka guryaha ka gadanaya shubha ayaa ku jirta, ogaada. Guryihii dadaa laga dhacay, dadaa dad kale guryahooda dhacay, dadaa. Walidaalika beeca meeshaas ka dhacayo beec khatar weeye. Ninka rabow inaad guri xalaal iibsatid, ha ku degdegin beec, damac yuu ku gelin, ha dhihin gurigaan iska iibsanaya, ha dhihin. Maxaa dhacay? Weydid ehelkiisa aaway, war gurigaan yaa leh? Ninka naftigiisa taxaruk ku samey, maxkamada weydi, deriska weydi, waxaa leeyahay war ninkan gurigaas ma iskale, ma la hubaa, markhaati ma leeyahay? Laakiin inaad tidhaahd hoos kala heshiisid, aad tidhahd waxba igama jiraan, hadhow lacagaa bixiye, laa, beeca ansax ma naqanayo, beeca ansax ma naqanayo. Balse fuqahada waxay isku haystaan maalkaaga ma laguu soo celinaya mase ma laguu soo celinayo? Nin saariqa markaa wax ka iibsatid, lacagta aad ku iibsatid ma laguu celinaya, ma laysku hayaa? Idan maxaad u naqan weyday xalaal quudad? Maxaa u naqan weyday? Maxaad guryaha dadka ay ka qaxeen, guryaha dadka ay ka tageen, maxaa adiga gadaal ugu gadanaysaa? Waa ogtahay cashar shubha lagu jiraa, fitna dhacay, ummad ayaa islaayday, dhib ayaa dhacay. Idan limaada adiga aad xaqdadu adiga marka ninkan damcaba gala, wuxuu rabaa inuu iibsado walaalihiisa ogeyn guriga oo lacag iska yeesho. Waa nin damaaca, tacadda xuduud Allah, ilaah xaqiisa ku xadgudbay. Laakiin adiga wax iibsanayo kan oo mushtariga ah oo raba inuu guri iibsado, ma iska hubi wuxuu soo iibsanaysa? Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay wax kasta isku, xataa ninka aad la saaxiibaysid, almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaaliluhu. War qofka aa wadaay ka dhiganaysa, war ninka beeca ka iibsanaysa iska hubi, haddii kale naartuu kuusoo jiidaya, wuxuu iskaa dhigaya wax asaga inuu leeyahay. Hadhow marka dacwo iyo mashaakil guri aad laheyd ayaa dhib kaa gaaraya xuquuqda. Walidaalika sidoo kale guriga cabirkiisaan ka hadan. Ilahi calayhi Islaam baa ila soo hadashay, waxay tiri guri ayaan cabirtay. Dadka markay xaqa raadsanayaan waa cajiib. Ilaahay dad wanaagsana ummadda ku jira, ogaada. Maxaa dhacay? Islaanta waxay leedahay, waa hooyo weyn, waxay ku leedahay aniga iisoo sheegatay, waxay ku leedahay gurigii ayaan waagii oo lay siiyey jidka ayaan ku darsa, waddada ayaan wax kaga darsa, waddada caamka ahayd. Hadda dowla ma jirto, wax ilaalinaya ma laha. War raaqib nafsaka, Ilaahay ku ilaalinayo. Marka wuxuu waddadii ayay ku darsatay nusboos kale, waxbay kaga duruqda, dadku ay ku durqaan. Nabiga calayhi salatu salaam ma ogolo. War gurigaas aad ku durqaysa xaqaaga miya? Lacagtaada maa ka bixisay? Mase ummad caam ah, wax caam ayaa dhacaysa? Wax cajiib. Marka wuxuu yidhi durugayga wuxuu keenay tiri cid wad kale, waddo kale inaa dadka jiiraankayga ahaa ayaa jidka ka gooyay tiri, meelay ka baxaan malaha, haddii biyo dhaansanayaan dirbi kale duleersadeen, waddadii ay marayeen anaa ka jaray. Diinta ma ogolo qofka inuu waddada ceel ka qoto, ma ogolo waddo ummad maara ah. Waxaa lagu leeyahay dhagax geed ninka gooyey waddo ayaa janno ku galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ninkii yidhi laan xaniin dhagaxan waddadan ka qaadaya. Idan ikhwaani, anaga waxaa naga maqan islaamka beesiyaadkiisa, asaaskiisa anaa ka tagnay ayaa maanta waxaan isku haysanaa keliya waxyaaba aan loo joogin. Walidalika waxaa arkaysaa qof salaad tukanaya oo masaajidka jooga oo Ilaahay ka baqaya, ama oday wardi haya oo tusbaxayo oo meel fadhiisto dhahayo odayaasha wey, dulmi ayuu ku jiraa. Idan dulmigaas marka aad iska qabatay, war intii intaa tolka oday u naqanin adiga, Ilaahay subxaana watacaala berri inuu kula xisaabtamayo xisaabtama kula tahay? Ma waxaa moodaa insha Allah, waxaa moodaa keliya ina salaada iyo soonka aad tukanaysa ku qaadanaysa? Maya. Nabiga calayhi salatu salaam xadiis oo gabar salaada badan tukan jirtay oo jiiraankeeda dhibi jirtay naartay gashay. Nabiga loo sheegay calayhi salatu salaam, innaha fi naar uu yiri. Markii loo sheegay gabadhaas waxaa ma aksara salaataha, salaadeeda iyo soonkeeda badnaa, jiiraankeeda dhibto, wuxuu yiri naartay ku jirtaa. Idan kathratu salaa iyo soom kaliya ma aha, diinta waa mutakaamil ikhwaani. Waxaa la doonaya qofka walaalka u tur, u nax, islaamnimo u nax, qabiil ha u fiirin, dad ha u fiirin, inuu inama almu'minuuna ikhwa aayaddaasa ku difaacaysa qiyaamaha. Walaalkay waa Islaam, abi lislaamu laa aba siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimin, saas oo kalena ahayd la rabaa. Haddii ninka qabiil iyo hebel iyo hebel hadduu ku faano, inaad tiraa ana aabahay hooyaday waa Islaam, kaas ayaa soo dhaweysana qofka muslimka xaqiisa iska ilaalinaya inaad tiraahdo. Idan xuquuqdaas oo kale ha la iska ilaaliyo. Waxaan ka hadlayaa qodobka amaanta usoo dhadhacaya, asagana wuxuu yahay masalada kibirka. Soomaaliya waxaa kala geeyey kibir. Kibirkana arkaysaa. Walidaalika kibirka markii laga hadlayo wuxuu ku xadla nabiga calayhi salatu wasalaam. Kibir maxaa ah? Kibirka macno badan uu leeyahay. Walidaalika asaga iyo cujbiga, qofka inuu iscajiibgeliyo iyo inuu kibro, wax yara udhexeeya, farqiga udhexeeya kibirka weyn. Ilaahay subxaana wa tacala, walidaalika waxay yidhaaheen kibirka wuxuu ka hor yimid xuquuq xaqiiqat alcubuudiya. Qofka hadduu kibraba inuu addoon inuu yahay is ilaabaya, addoon Ilahay inuu yahay. Walidaalika qofka markuu kibro waa qooqaya.
Hadduu oqona heer wuxuu umalaynaya qof wax ka qaadi karta ma laha. Wuxuu ku leeyahay dadka maxaa iiga jiro, hebel muxuu isiiyaa, marsuuf muu isiiyaa, gacan muu isiiyaa, wax muu yeelaa. Asagana waxaa galaya qofki isla weyni ayaa kale. Kibirka waxaa jeeda waa isla weyniga. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo xadiisu qudsiga, xadiiskii Abi Hurayra oo asalkiisa Muslim ah ku jiro, Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud iyo asxaab sunanka qaarkood ay weydiiyeen nabiga calayhi salatu salaam, xadiisu qudsi inuu sheegaya kibirka. War kibirka la iska ilaaliya, isla weyniga. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaan, qaala Allahu tacaala caza wajalla, Ilahay wuxuu yidhi alkibru, wuxuu yidhi isla weyniga waxa waaye yiri ridaa'i, alkibriyaau ridaa'i. Wuxuu leeyahay waa marada go'a aniga xiranahay, waalcadamatu izaari. Isla weynigana wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala marada ah hoos ka xiranahay weeye. Wuxuu yidhi faman naasacanii, qofka igula dagaala oo ila qaato sifadaas isla qaata, isla weyni sifada ah Ilaah keliya iska leh, Allahu akbar can kulli shay, Ilah wax kasta ka weyn. Inuu qofka isla weyniga markuu qaato, anaga qabiilka waa isla weyn yahay, shakhsiyadda dada isla weyn. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa marka inuu isla weyniga ay ka reebtaba inuu xaqa uu radiyo, xaq dhan loo sheego diidaya. Walidaalika xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salatu wasalam, alkibru maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa qamtu batru lxaqi wey wa qamtu nnaasi. Laba sifo ku sheegay. Wuxuu isla weyniga, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa qamtu naasi, inuu qofka batru alxaqi, xaqi in la celisid, xaqa lagu sheegay Ilahay ka cabsa leeyahay. Idaa qiila lahu ittaqi llah dilo akhadathu lciz. Wuxuu leeyahay war aniga ma wax ii sheegi karta adig, ma aniga hebel ii sheegi kara wax, ma hebelaa wuxuu yahay jira, shalay saasuu ahaa, shalay wuxuu ahaa ku sheegaya, sifo ku sheegaya, xaq dhan in loo sheego ma rabo. Walidaalika waxay keenaysaa duruusta markii la akhrisanayo inuu duruusta xaadirin. Haddaad tiraa war kaale masaajidka imaa duruusta akhriso, duruusta ka socoto, wuxuu ku leeyahay mar dadka fuqarada ma ag fariisanayna annaga maya. Wuxuu ku leeyahay war internetka ma ku jiraa duruuska? Wuxuu rabaa inuu asaga isla weyn. Sababtuu dursigu u fariisan waayo waxaa waaye wuxuu ka faanayaa dad masaakiina inuu la fariisto ee hadhow ay yidhaahaan wadaadkaas wasiirka ahaa ama wadaadkaas madaxweynaha ahaa maanta wuxuu hebel iyo hebel cashar la qaadi jiru oo ka baqaya. Marka wuxuu ku leeyahay internetka iyo aniga waa soo dalawad garaysanaya, waxba isticmaalaya, laakiin hadafka ku jira anaga ma ogsooni, laakiin Ilaah ogsoon, Ilaah ogsoon yahay. Sababta hadday kibir tahay, Ilahay wuxuu leeyahay marka alkibru alkibriyaau ridaai, anaa askale yiri, walcadamatu izaari wey, faman naasacanii, ninka igula dooda ama ila qaato sifadaas ila qaato, wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ninka ila qadaftuhu fi nnaari. Riwaayad badana kusoo aroortay, qasamtuhu, qadaftuhu fi nnaari, alqaytuhu bihi jahannama. Riwaayad kala dina kusoo aroortay. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana watacaala ninka isla weyni lagu arko yiri oo aniga igula dooda isla weyniga aniga askale keliya, maxaa dhacay? Xaqul cubuudiya. Walidaalika waxay yidhahaan culamada dembigii ugu horreeyay Ilahay lagu caasiyey kibir uu ahaa. Bal fiiri inaad ku sifowdid yaa ku caasiyey? Ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilahi wuxuu leeyahay markii la yidhi Aadam sujuuda waa diiday. Waid qulna lilmalaa'ikati usjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliis abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Ilahi wuxuu leeyahay waa diiday, ma sujuudayo. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nin aadi dhooba ka abuurta ma u sujuudaya? Kibirka fiiri meel ku gaaray. Maxay gaartay? Lacnada Ilahi subxana wataala, raxmada in laga fogeeyo. Walidaalika war dadka kibraayow, war kibriga iska ilaaliya, Ilaahay raxmadiisa ka fogaanaysaan. Adiga ama qob iska weynay ama meeshaas ma fariisanaya dheh, ama hebelow iskala weynow, ama reerka kale iskala weynaado, ninka sifadaas ay ku timaado Ilaahay subxana watacaala wuxuu ballan qaaday inuu naar geynayo. Idan maxaa Soomaaliya maxaa keena marka kibirka? War ma mutawaadica lilaahi, war adiga maxaa tahay horta? Maxaa ka Ilahay subxana wataala insaanka dhan markuu ka hadlaayey wuxuu ka hadlayaa min maain mahiina laga abuuray, biyo uraay laga abuuray. Nin kastoo aado kan kibiraayo, kan isla weyn, wax kasta, wuxuu min maain mahiin, biyo uraay ayaa laga abuuray oo urkooda aad garanaysaan. Idan qofku waxaa la rabaa asalkiisuna u laabto oo qofka kale oo iska weynaysiinin. Walidaalika waxaa arkaysaa marka xadiis wuxuu ku sheegaya nabiga calayhi salatu salaam, dabcan oo xadiis saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu salaam: yuxsharu almutakabiruuna yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyama dadka nin kastoo isla weyne ku jirto, nin kastoo isla weyne ku jirta oo dadka iska weynaysay jiray, ma annaga, ma aniga kii dhihi jiray. Ilaan Ibliis Ilaahay raxmadiisa wuxuu ugu fogaado istakbar keliya asa weynaysiiyey Ilaahay awaamirtiis. Marka dambe qofku markuu dadka iska weynaysiiyo heer wuxuu gaaraya marka dambe Ilahayna iska weynaysiiyo oo ah waxna iska sahla awaamirta Ilahay laa yutiic. Marka dambe wuxuu ku leeyahay anaga khalaas salaatu kadaa tira, wuxuu ku leeyahay adaa salaadii ugu leh. Idan Ilaahay salaada ku leh waa ku xasuusiyey, xaaskaaga ku xasuusisay, gabadha ninkeeda xasuusiyey uu yidhi tuko. Hadday tira aniga baa salaadii ugu leh, ku yira ku jiro. Marka waa ogsoon yahay cidda ku leh. Adig muxuu ku weydiinayaa cidda ku leh? Waa ogsoon tahay. Haddii aad marka aad iska weynaysiisid oo madaxaaga sujuudda aad u dhigi weysid, maxaa yeele qimat alcubuudiya waxa madaxa Ilahayna dhulka u dhigtid waa aad sujuudid wey. Haddii taas lagaa waayo marka Mas'aladaas adaa ka mas'uul. Walidaalika yuxsharu yowma alqiyaama almutakabiruuna, yuxshar almutakabiruuna yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabiga alayh amthaala diratin fi suura, suurati rijaal, ayagoo wax yar yar hadda waa isla weyihin soo ma, iyagoo wax yar ah oo dadna u eg ayaa la keenaya uu yidhi. Markaas wuxuu ku leeyahay yakhshaahum dhullu min kulli makaan uu yidhi nabiga calayhi salaam yowma alqiyaama. Dullinima meel kasta ka hareysa, dadka dhan waa yasayaan. Asaa war yasi jira dadka soo maha, hebe ina hebela ahay, ina hebel uu dhihi jira soo maha, ummadii dhan oo khalaa'iqta yaxshar ayaa nasayaan. Wuxuu ku leeyahay marka yusaaquunahu ila aljahannama. Marka waxaa iyagoo dacayda la hayo lugooda jahannama dadka hortooda la marsiinaya, ayagoo dadka ay yasayaan. Maxaa adduunku saas ku ahaa? Idan sifadaas maxaa kuu geeyey qiyaamaha in lagu gaarsiiyo? Wuxuu ka sii daray, wuxuu nabiga calayhi salaatu salaam wayusqawna cusaata ahl, wuxuu yidhi alkhabaal, tiinatu alkhabaal la siinaya. Maxay tahay? Cusaara ahlu naar, dhacaankii dadka naarta la geliyey, dhacaankii iyo malaxda iyo wixii ka baxaya la cabsiinaya weli kibirka uu ku jiro daraaddeed. Walidaalika kibirka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam waa batru lxaqi, xaqa uu celisid. Qof xaq kuu sheegay aad tiraa ninkaas xaq uma lah. Hadda dada waxay ku leeyihiin hebel waxaas xaq uma lah, hebel waa laga leeyahay, hebel waa laga leeyahay. War caddeyn ma haysa, maxaa u roonta haddii aad sifa aad sheegaysid oo cadaaladnimo ay ku jirto? Nacam, laakiin inaa reer hebel ahaana loogu ron yahay iyo shakhsi ahaana loogu ron yahay, laa wallahi. Annaasu sawaasiyatun ka asnaani mishti, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, laa farqa bayna carabiyin wa cajamin ilaa bitaqwa. War dadka wax kale kama, dadku way saman yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa abuuray kulligood, kullukum min turaab wa aadam, kullukum min aadam wa aadam min turaab. Wuxuu ku leeyahay marka ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Idan diinta lagu kala tagay maahane, shakhsiyada kale wax la isdhaamo ma laha. Gaalka maxaa ugu fadli badatay adiga? Ilahay addoonkiisa laftigiisa islaamkaa soo gasha ugu fadli badatay. Kalimatu laa ilaha ila Allah ayaa kor ugu naqatay. Alislaamu yaclu walaa yucla calayhi. Laakiin haddii aad adig ka tagta islaamkii oo aad maanta aad xaqiraad aad keentid, idan nafsu shay ibliisaa noqonaysaa, waddada ibliis ayaa qaadaysa. Waxaa ka mid ah xaqa sifadeeda wuxuu ku yidhi maxaa dahay batru lxaqi, maxaa tahay? Waqamtu nnaasi iyo taxqiiru nnaas, dadka inaa xaqirtid. Kibir waxaad arkaysaa haddaad aragtid nin sifa dad xaqiraayo, war dadkaas naga daa, hebel naga daa, Sheekh hebel naga daa, Sheekh hebel, nin xaqir haddaad aragtid kibir ayaa ku jiro, xaqu naas ayuu inkirayaa. Walidaalika waxaa layidhi cujbiga qofka asagoo ku egyahay, asaa iscajibgelinaya maanta asaa is eegay, war nin waxbaa baratay, doctooraad tahay, hebelaad tahay, sheekhaad tahay, wuxuu is leeyahay dadka kale wax mu gudbaayo. Laakiin kibirka markuu dadka kale yaso u yidhaaho nin kula mid ah adiga ma jiro, dadka dhan adaa ka wanaagsan, kibiray noqonaysaa. Marka taasoo kale ayaa la diiday. Marka walidaalika Sufyaan ibnu Cuyayn ayaa kalam laga soo guriyay, wuxuu yidhi man kaanat macsiyatuhu, wuxuu yidhi shahwa, ninkii macsiyadiisa ay shahwo ahaatay, yani man kaanat macsiyatuhu fi shahwatin faarjuu lahu atawba, uu yidhi ninkaas ilahay inuu faarjuu lahu makfira, ilahay inuu dembi dhaafa laga yaabo yidhi. Maxaa dhacay? Fa ina macsiyata Aadam calayhi salaam, nabi Aadam wuxuu yidhi macsiyadiisa waxay ahayd uu yidhi shahyi ahayd, shahwo. Wuxuu yidhi jannada inuu qulti ku noqdo iyo inuu mulki oo yeesho, saasoo shajarada u cunay. Marka wuxuu leeyahay ilaahayna waa facasa Aadama fataaba calayh, ilahay waa ka tooba aqbalay. Ama wuxuu yidhi man kaanat macsiyatu lkibr, koox hebel koox ka wanaagsan ma leh, diinta iyada firqa naajiya kale ka ah, ayada ayaa diinta badbaadaysa, ninkaa kooxdaas ku jira naarta ma ka badbaadayo, aniga wax iga fiican ma leh haddee tahay. Wuxuu yidhi ninkii kibir oo ay ku jirto, yidhi nabiga Sufyaan ibn Cuyayna, man kaanat macsiyatuhu fi lkibri fi listikbaari ay ahaatay, wuxuu yidhi ninkaas wuxuu mudan yahay yidhi in la cadaabo, lacnada ilahay. Maxaa dhacay? Fa ina ibliis ayaa macsiyadiisa waxay ahayd kibri eeda uu yidhi, ilahayna naxariistuu ka fogey. Ilahay subxaana wa tacaala naxariista naga mudan. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu salaam laa yadkhulu ljannata, jannada ma galaayo, man kaana fii qalbihi darata mithqaala darati min kibar. Jannada mama galayo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka in yar oo mithqaala dara ah oo wixii aan sheegno hadday yihiin wax sax ah towfiiqdii ilaahay ka ahaatay, hadday qalad ahaateen fa min nafsii wa min shaydaani ka ahaatay. Subxaanaka allahuma waxamdiga ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.